Leenahay waxaa laga yaaba inaan fahno qofka keliya oo dadka wacdinaya, kaas keliya daaci maaha. Daaciga waxaa weeyaan qof kasta oo muslim ah oo leh sife lagu hanuuno. Inaad cilmi lahaato shardi maaha, inaad hadashita shardi maaha, bisharti waa inaad agtaada laga helo qiyam iyo akhlaaq lagu soo hanuuno. Dhulkan laga bilaabo Bangladesh laga bilaabo ilaa Indonesia iyo Malaysia, saasoo kale galbeedka Africa iyo bariga Africa, dacwo diinta waxay ku gaartay keliya can dariiqi dacwa ila Allah. Dad ganacsada alaab yar wata ayaa meel masaajid ka dhisteen, sidaad Soomaalidana ay sameeyeen, meel kasta ay Koonfur Africa, meel kasta ay tageen ay ka sameeyeen meel masaajid ay ka dhisteen, alaabtooda iska gadanayeen. Badi dadka lama hadlaynin, luuqadoodina ma yaqiin, ma ayna aqoonin. Wamaca daalika sababtoodii ayaa lagu soo islaamay, waayo waxay ahayn dad naxariis badan, umana ah, akhlaaq fiican. Waxyaabaha dhici jirta waxaa ka mid ah nin baa nin wax ka iibsada, xisaab baa isdhaafta, dib buu u xisaabinaya ninka. Markale hadduu soo laabto wuxuu yidhi xisaabtii waan dejiyey walaal, waxa i raacay intaa lacag ay xaggii soo martay iska qaado. Oo ninka waa la yaabay, ani ma ogeyne, Ilaahay baa kuu gashay, maxaa iskaga sheegaysaa buu yidhi. Maya, wuxuu yidhi Rabbi baan ka cabsanay ila xisaabtami doono fii yowmin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Halkaas marka rabbigaaga yaaway ka imaanaysa, doodii bay ka bilaabanaysaa dadka. Culammada ixsaa'iyaadka samaysa waxay dhaheen muslimiinta carabta ah haddii hal xero lagu wada shubo, la wada geeyo, carabtan gadaal ka sheegatay hitaa sida Soomaalida Jibuutiyaanka lagu daro, carabtan sheegadka ah lagu daro, waxaa ka tiro badan muslimiinta Indonesia. Dhulkaas saas ah weligeed culimmadii raggii faatixiinta ah ma ayna tegin, keliya dad ganacsada u badan Yemaniyiin iyo Cumaaniyiin Jasiirat Alcarab, Khaliij Alcarab ka tageen ayaa tageen. Waxaa lagu soo islaamay akhlaaqdoodii wanaagsan, suluugoodii wanaagsan, runta, sidqiga, wafaaga, biriga, isu naxariisyada iyada. Waxaa kaloo muslimiinta ay samaynayeen markii dadka ay la degan yihiin dhib uu ku dhaco way gurman jireen. Ixsaanka waxaa weeyaan gacanta muxsinka ah waa gacanta ugu badan lasoo raaca. Geedka waxaa la ilaashadaa markuu qoyan yahay. Hadduu qoyan yahay waxaa laga helaa caleen baa laga helaa, xoolaha daaqa, hoos baa laga helaa, xabaq baa laga helaa, miro ayaa laga helaa. Hadduu qalalo, qallalan yahay, maxaa laga helaa? In la gubo, xaabo laga dhigto mooyane waxa kale moo qabanaya. Walidaalika nin culimada Soomaalida ka mid ah wuxuu yidhi albakhiilu laa tuxsinuhu ila naar. Yacni abaalkiisii ninka bakhiilba hadduu yahay aan waxba laga helaynin, sida geedkaa qalalan oo kale uu yidhi waxba lagama helo. Marka dadka mu'miniinta waxay ahayn meeshay yimaadaan baraka iyo khayr baa ka abuurmi jiray.